Dhacdana waa dhacday, xalana waa dhacday, saakana waa dhacday. Ama shacab xalay isku dhacday ha noqoto, ama ciidamadii deegaanka iyo shacab wax isku dhacay saaka ha noqdeen.
Codsanaynaa ciidamadii laftigoodii iyo dadkii shacabka hadda dad kale irdhaysan weeye, ciidamadii dadkaa in laga xakameeyo.
Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqatu mowt. Waxaa weeyaan odayaashii santarka Laasacaanood iyo qabalayaalkiisa annagoo ah maalmaha aadna wadnay nabadgelyo aanu ku nabadaynayno santarka Laasacaanood iyo qabalayaalkiisa iyo Caleen iyo deegaamada hoos yimaada. Shaqaaqadii ka dhexaysay ayaa hadda waxaana soo gaaraysa in xalay shil dhacay, shilkaas oo ku bilowday nin odaya iyo wiil yaroo adeer u yahay agoon oo geel ka xaraysanaya, geel ku xaraynaya duleedka Fadhi Garaadle, qabalaha Fadhi Garaadle, in maleeshiya ka timid dhinacaas Caleen ay dileen. Kadibna halkaas shaqaaqadii ka dhacday, dadkii deegaanka ay soo yaaceen, meeshii ragga lagu laayay ay yimaadeen, dabadeedna ay raad qaadeen nimankii laayay nimankaas, kadibna ay olo galeen baraag ku taalla Qurac Shir. Saaka aroorihiina halkaas ay ka bilowtay tacshiir mar labaad. Tacshiirtiina waxaa naga soo gaaraya ciidamadii deegaanka, mataqaana dowlad deegaanka, inay wax ku gaareen iyo dadkii shacabka ahaa oo isku dhacay. Aad iyo aad baan arrintaas uga xunnahay uguna tacsiyeynaynaa wixii xala dhacay iyo wixii saaka aroorihi dhacayba. Arrintaas annagoo ka tiiraanaysan kana tacsiyeynayna ayaanu shirkaan u qabannay. Waxaanu leenahay ka dowlad ahaan iyo ka deegaan ahaanba wixii dhacay waa dhaceen, qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Ciidanku waa ciidanka iyagii, dowladdu waa dowladdayadii. Waa midaan baaqa u jeedinaynay in dowladda iyo dadka shacabkaana isku dhacaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay dowladda ha isxakamayso, dadka ayadaa dowlad u ah. Dhacdana waa dhacday, xalana waa dhacday, saakana waa dhacday. Ama shacab xalay isku dhacday ha noqoto, ama ciidamadii deegaanka iyo shacab wax isku dhacay saaka ha noqdeene, waxaan leenahay arrintaas caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Dowladdu inay isxakamayso oo arrimaha ay dejiso oo dadka deegaanka waxaa naloo sheegay inay ka barakaceen tuulooyinkii Fadhigaraadle iyo deegaamadii hoostagoo dhan iyo qabalayaashii laga qaxay, oo dadkii duurka galay ayagoo ka baqaaya cabsi inay dowladdu ka argoosato mar labaad sidaa dhacdooyin horey u dhacay ayagoo xiganaya. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda deegaanka inay arrintaas isdejiso oo ay mataqaana arrimahaas ayadoo dowlad ahaan deegaanka dowladdiisi ah ay ku soo dabaasho xal nabadgelyo. Annaguna odayaal ahaan wixii karaankayaga iyo wixii nuga aadan waa qaadanaynaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa dhacdadii saaka dhacday oo ku dhacday ciidamada deegaanka. Wixii shacabka awal dhex mari jiray awal waa yaaleen, nabadoodii xalkoodii baab gaara weeye, laakiin in dowladdii deegaanka ciidamadeedii iyo shacabkii santarka Laascaanood iyo qabalayaalkiisa isku dhacaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan soo jeedinaynaa nabaddii hore aan wadnay oo shacabka Caleen iyo deegaamada hoostaga aan wadnay sidii baan u wadaynaa. Dowladdana baaqa aan u diraynaa. Haddaan nabadgelya dhicin, dhacda waa imaanaysaa, dhacdaana keenaysa in ama deegaanku isku dhaco ciidamadiisa iyo shacabku, ama shacabku sidii isu duldulo. Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadgelyo oo mar labaadaan dirayna iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay dowlo iyo dadweyne wixii dhicilaa waa dhaceen. Waxaan rabnaa in barnaamijkaas xal nabadgelyo la helo, dadka aan la qaxinin, dadka mataqaanaa iisheeg aan ciidamo lagu soo fasixin sida haradda ka hor dhacday.
Dhibaatadii dhacday oo xalay iyo maantay ka dhacday qabalahaas Fadhi Garaadle iyo ilaa Qurac Shir, meeshaas waxaa ka dhacay arrin mucjisaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii halkaa wax ku gaareen oo islaamka ahaa oo xalayna qaar dhintay, qaarna saaka dhintay. Annagoo odayaashii deegaanka oo ayaantaanba nabad dadka kala hadlaynay oo ku dhex nabad u dhex maraynay oo baaq u jeedinaynay, haddana waan ka xunnahay arrintaasoo dhibaato ah inay haddana aaggii aanu intaasoo maaragtay wakhtiga ku bixinaynay inay haddana mar labaad ka soo kororto oo dadkii shacabka ahaa iyo dadkii ciidamada dowladda ah labaduba ku waxyeeloobaan. Halkaa dhibaata ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Wixii ku dhintay Allah u naxariisto. Haddana dadkii dad shacaba oo saakay la yidhi waxay dabagaleen dhacdadii xalay dadkii dadka laayay iyo ciidamo dowladda ahaa dhex maray, ciidamadii dowladda ahaan halkaas iyo dadkiiba dhibaata ku gaartaa la leeyahay. Haddana dadkii markuu maqlay ciidamadii dowladda iyo dhibkaasaa dhacay, dadkii waxaa ku dhacay maaragtay anfariir baa ku dhacay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta Waxa dhibaatadaas ay kala gaareen hadda waa dadkii shacabkaan awalbu isku dhibanaa, haddana ciidamadiibaa dhibkii saameeyey oo uu gaaray. Waxaan codsanaynaa ciidamadii laftigoodii iyo dadkii shacabka hadda dad kale irdhaysan weeye, ciidamadii dadkaa in laga xakameeyo, dadkana aan lagu fasixin ciidamo iyo dhibaato aysan meeshaas aysan dambe ka sii ballaaran. Annaga ka odayaal ahaan waxaan rabnaa arrintaas inaan dadkii isdejinno, ciddii dembi yeelatana dembigeeda loo raacdo, ama xagga ha noqoto xalay ciidamadaas iyo dadka shacabka dadka miray ha noqdeen, ama dadkii dhinaca kale dembiga ka geystay haba noqdeen. Waxaan rabnaa arrintaa in la xakameeyo, ciidamada aan la fasixin oo lagu fasixin dadka shacabka. Isdilkii iyo dhibkii wuu sii kordhahayaa. Hadda ka hor sidaa oo kale baa ka dhacday meesha, ciidamadu way soo howlgaleen, dad aan waxba ogeyn oo tuulooyinkoodii iska joogo xoolahoodii dhaqanahayaa dhibaata ku gaartay. Haddana haddii ciidankii dhibku ayagii uu gaaray laftigoodii lagu soo fasaxa dadkii, meeshii dhib baa ka sii siyaadahaya oo dhibaata ka sii dhacaysa. Waxaan kala hadlaynaa mas-uuliyiinta shacabkaana xukumta, ciidamadaana xukumta, inay arrintaas ayagu ay haddeer wax ka qabtaan oo arrintaas ilaa heer madaxweyne iyo taliyayaalka ciidamada iyo ragga mas-uuliyiinta, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dadkan shacabka oo masaakiinta oo inta islaalaayay haddana aan waxay kala soocahayaan iyo wax maaragtay u kala habboon midna aan garanayn, oo qofka islaamka dhiiggiisa ka xaaraanta yahay daadinahaya, haddana in dadkii deegaanka iyo dadkii wax garanayay labaduba ku dhibaatoobaan, arrintaas in laga foojignaadaa la rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo ah odayaashii beelaha dega qabalaha Qoraxeey oo bisha 30-keedii baaq nabadeed diray aan soo dhaafnay, 4-tii bishaanaan ku jirnana baaq nabadeed aan ka dirnay, mar labaad mar saddexaadna galabta aannu ka dirayno baaq nabadeed oo ay ku saabsan tahay dhacdadii xala dhacday oo wiilka iyo aabbihii lagu dilay, saakayna ay dhacdo ka daba dhacday oo meeshii Quracshir ay dhibu ka dhacday. Ayaannu waxaan ka tacsiyeynaynaa hawshaas xalayna dhacday, saakana dhacday, haddaan odayaashii nahay qabalaha Laasacaanood, hawshaas oo ahayd mid aan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaannu u soo jeedinaynaa maamulka ee Qoraxey, midka degmada Shilaabo, santarka Laasacaanood, ciidamada nabadgelyada, dhibtaa dhacday in xal laga gaaro. Dad baa meeshaas xalana ku dhintay, saakana ku dhintay. Wax laga tashadana ma ahayna, wax xala dhacda dhacday looga daba tegay tii saakana ahayd. Waxaan leenahay ciidamada hadda waxaannu annagu ka tacsiyeynaynaa tuute niman watay baa meeshaa ku dhintay baa la yidhi, ciidamayna ahaayeen baa la yidhi. Waan ka xunnahay astaantii dawladda meeshaa in wax ku gaaraan, laakiin dad shacab ah oo xalayto la dilay, dad daba socday raadkood baa galay meeshii kaamka ahayd oo barkaddii waagii dadka laga xabaalay middii laga agdhisay raad galay oo dadku ay daba socdeen, yaa ciidankaas astaanta wata saakayta lagu helay. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaannu ka xunnahay deegaankii aan nabadda uga baaqnay hadda ka hor oo aan jeclayn inaan xakamayno colaadda iyo dhibka ka jira in dhacdo labaad ka soo laabato, oo walaalahana Muuse Gumcadle oo aan baaq u jeedinnay laba jeer iyo saddex jeer, aan kuna ballannay inaannu isugu nimaadno xal nabadgelyo, ay gaado iyo duulaan soo bixiyaan. Ciidamadii amniga iyo ummaddii deegaanka ahaydna isu mariyaan oo raad qaadkii dadkii raadka qaaday ay ciidamadii isku dhaceen. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Labada dhinacba dadkii dhintayna waan ka tacsiyeynaynaa. Taas waa sidaas, waa tacsidaas weeye. Dadka deegaanka labada ajaaniib oo meeshaas isku dhacday oo horeyna isugu dhici jirtayna waxaan u soo jeedinaynaa, war dhib wax u tarahaya lama arko, wax la dilaa waxba tari mahayaan. Nabad baan ku ballannay, baaq baan idinkugu soo jeedinnay. Qolo walba dhinaceeda ha isu xakamayso, meeshaa shil dambe yuusan ka imaanin. Intaas yaan baaqa aan jeedinaynaa yahay.